Dhegayste, sidee ayay bulshadu ugu kalsoon tahay oo ay u aamintaa farriimaha looga digayo inay abaaro iyo fatahaado dhici karaan? Soomaaliya waxaa ka dhaca khataro ay sababaan abaaraha, daadadka iyo weliba duufaannada. Si joogta ah ayaa loo diraa farriimahaasi ka digaya khatarahaasi. Farriimahaasi waxay ka yimaadaan hay'adaha iyo mas'uuliyiin isxilqaamay. Digniinahaasi waa kuwa qoysaska ka caawin kara inay u diyaargaroobaan abaaraha, daadadka iyo khataraha kale. Digniinahaasi marka dadka ay soo gaaraan qaarkood lama aamino, taasoo horseedda in qoysasku ay khatar wajahaan. Haddaba waxaan ka doodaynaa sida dadka ay ugu kalsoon yihiin farriimaha digniinaha hordhaca u ah ee la xidhiidha khataraha. Muwaadin, waxaan doonaynaa inaad adiguna codkaaga maqalno. Halkee ayaad ka heshaa farriimaha la xidhiidha abaaraha iyo daadadka ee aad aaminto xogtooda? Aan mar kale ku celiyo, muwaadin, ma jira ilo aad ka hesho xogta digniinaha khataraha oo aad ku kalsoon tahay ama aad aaminsan tahay? Nala wadaag adigoo aragtidaada farriin noogu soo diraya lambarka gaaban ee ah 280. Dirista farriinta waa lacag la'aan, waxaadna ka soo diri kartaa lambarkaaga haddii uu Hormood yahay iyo haddii uu Golis yahayba. Sidoo kale cod ama farriin noogu soo dir WhatsAppka lambarka shaashadda ka muuqda ee ah 252770666444. Xusuusnow inaad Arbacada soo socota qayb ka noqoto dooddeenna Baraarug oo ku saabsan sida bulshada ay kalsooni ugu qabto farriimaha la xidhiidha khataraha abaaraha iyo fatahaadaha. Fadlan fikirkaaga iyo su'aashaada noogu soo dir lambarka gaaban 280. Waa lacag la'aan markaad farriinta soo dirayso, waxaadna ka soo diri kartaa lambarrada Golis iyo Hormuud, ama cod ahaan noogu reeb farriintaada WhatsApp nambarka 252770666444. Waad mahadsantihiin.
Xusuusin dhegeystayaal, dooda Baraaruga waxaad ka dhegeysan doontaa 2da ama 8da galabnimo maalin walba oo Arbaca. Yaysan ku seegayna dooda Baraarug oo ah dood muhiim ah.